Ahlan wasahlan bik, doctor.
Ahlan bik, maasha Allah. Adiga iyo walaalahay daawanaya kulligeen iyo TV-ga waa idin salaam, Allah idin barakeeya.
Waa ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan qiimaha badan.
Sidoo kale, baarak Allah fiik.
Istanbul kusoo dhawow. Sidee ku ahayd Istanbul?
Maasha Allah, Istanbul runtii waa magaalo aada u qurxan, maasha Allah. Waa markii ugu horreysay inaan waqtigan aan joogo.
Waqti dheer aad ku qaadato.
waqti dheer aan Ku qaato. Marka waa jeclaaday runtii, waa magaalo, waa fikradan kaas xoogo markaa magaalada joogto waa iskaa bedeleysaa. Laysa alkhabar kalmucaayana.
Akiid.
Ya Istanbul waxaan ka ictiqaadsanaa meel oo tahriib loo yimaado oo dadka tahriib u baxaan iyo dad caruurtooda Yurubka kees, labadaas ma umani, laakiin dhalinyaro oo wax baranayso oo shaqaynayso oo active ah. Laakiin Ustaad Salmaan oo kale Ma garanayna runtii.
Allah يبارك فيك.
Xaali shiraan tagnin, waxyaalo badan oo iiga bedel runtii, maasha Allah.
Allah يبارك. Allah يبارك فيك. Mar labaad kusoo dhawow magaalada Istanbul.
Waa Allah fiik.
Barnaamijkeena waxaan kaga sheekeyn doonaa, maadaama aad shakhsiyadda caam ee tahay bulshada dhexdeeda, dacwad ku jiro, social media, baraha bulshada dhexdeeda aada looga yaqaano. Waxaan ka bilaabeynaa qisata Doctor Axmed min xayaatu, meeshuu ka bilaabay ilaa aan ka gaarno Maraykanka iyo gurbadii aan ka gaarno. Doctor Axmed intuu ku dhashay?
Aniga waxaan ku dhashtay tuulo ku taalo Soomaaliya la yidhaaho Mahaday.
Mahadaay.
Aan ku dhashtay. Marka waa anoo yar dagaalkii wixii aa dhacay waa soo qaxnay. Markana Soomaaliya wax saas badan kama xasuusto. Waa soo qaxnay, Yemenaa imaanay. Marka Yemen Yemen iga bilaabatay.
Gurbada Yamanay kaaga bilaabay.
Yemen waa magaalo la yidhaaho Bayda.
Bayda.
Aan deganaa oo abtiyaashii degan yihiin. Meeshaan markaa kusoo koray. Magaaladaas waxaan xasuustaa markaa imaanaynay Soomaaliya ma joogin. Hal ninaa jooga la dhihi jiray Axmed Soomaali la dhihi jiray.
Xilligaas iyada.
Hal ninaa Soomaaliya jooga, Axmed Soomaali la dhihi jiray. Annaga ugu horreys family oo Soomaali ahaan, alxamdulilah. Waa meeshaan soo degnay, waa yareereen, waa iskuulaada laga bilaabay, meeshaa lagu soo koray waa
Waqti badan oo waqtiga korniinka dhan waxaa ku qaadatay Magacaaga waxaa la socda Alyamani.
Yemenaan ku qaatay.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay Yaman ku haystaan. Asalkaaga miyaa Yaman eh mise magacaas intuu kaa soo raaca?
Magac Maraykanku iga soo raacay.
Yani markaad Yaman ka baxdo Maraykanka aad tagtay uu magaca
Xataa Masar markaan joogo ma lehen magacaas. Magacan Maraykanku kasoo raacay. Waxaa malayn wax kastoo Maraykanka soo baxa waxuu noqona xoog yeelana.
Xoog yeelanaa, caanu noqonaya.
Magaca Maraykanku kasoo baxay.
Marka magacaasi wuxuu ku imaado un keliya inaad
Kilma runtii exactly ma garanay xataa qofkii ii bixiyey. Waa dhalinyaro ahayn, masaajidkan joognay, Axmed, anuu Axmed Yemani lee dhahay, anigana hee dhahay baa.
Hadda Doctor Axmed Alyamani marka la dhaho, shakliga wix marka la arko waxaa loo magacii inuu asalkii meeshii
magacii qaatay. Exactly, yes, waa magacii iyo shakli waa isku ekaaday. Marka anigana khalaas qof aniga waxaa qof markuu Yemani waaye, may ma dhihiye, Carab waaye, may ma dhihiye. Qof walba wuxuu dhamaa okay, tamaam tamaam la dhaha, laana qofkii inaa u sharaxdo waxta badan oo kugu qaadana. Marka khalaas, Yeah.
Waqti badan kugu qaadanay. Waagaadii Yemen, noloshii inta badan, qeyb badan Yemen aad ku qaadato, korniinkii sidee ku ahayd noloshii Yemen, bulshadii Yemen aad ku noqotay?
Ustaad, khair Allah kusiiyo. Even though Yemen aan dhihi kara aniga qurba saas kuma dareemin, laakiin qariib waa dareemay. Meel aan wadankaaga ahayn markaas markaa joogto qariib waa dareemaysaa oo kusoo gartay adigoo yar soo kortay. Aniga familka aabahii waa alxamdulillah, family waxaan ka imaaday muxaafadan ka imaaday. Aniga qur'aanka iyo basic cilmiga aabahii ay soo baray. Sheekhii koobaad aabahii waa.
Maasha Allah tabaaraka.
Anaga aabahii wuxuu dhaqan waa salaad subax intaan la gaarin ama inuuna soo kiciyo, salaadaa lasoo tukana, kadib salaad subax markii lasoo gaaro hurdama lagu noqon jirin.
Allah.
Kulli leenaa lasoo galaa, qur'aanka laga soo wada baxa.
Maasha Allah.
Qur-aanka aabihii na baray, alxamdulilah, ana gacantiisaan ku dhameeyey.
Maasha
Qur-aan keliya maahan, wuxuuna aqrin jiray aniga bida tafsiirka oo sifatu safwa aabihi aad u jeclahay, kitaabkaas u jeclahay.
Maasha Allah.
Ilaa suurat Yaasiin aabihii ay aqriya. Dhinaca fiqiga waa safiinat salaad uu iga bilaabay, matna Bishujaac, kifaayat khayaar kitaab ay dhahaan oo asan sii sharax u sii ah, majmuuc wax yar uu iga aqriyay. Dhinaca xadiidka mukhtasar Saxiix Albukhaari, mukhtasar Saxiix Muslim aabihii ay aqriyay, Allah u naxariisto. Marka basigaas marka aabihii ay siiyey oo aan kasoo qaatay aniga iyo walaalahii kale, laakiin dhinaca oo mawaadi shariica anaa u badnaay.
Adiga miyuulkaas lahaa, adiga
Anaa miyuulkaas lahaa, anigaa u badnaay. Alxamdu ilaahina faham wuxuu isii wax dhaqsileysi, waa xifdin jiray dhaqso, waa fahmi jiray. Marka aabihii wuu jeclaa, wuu i boobsiin jiray.
Maasha Allah.
Wuu boobsiin jiray taas. Marka dhinacaas sheekh koowaad aabihii ahaa. Meel dhalinyaro kusoo korto waa taqaan Yemen dhaqan waxay lahayd oo qaad iyo sigaar badan la cuni jiray. Ya alxamdulilah, waxaan umalaynaa inay tahay ducada waalidka inay tahay oo ustaad waxaan lahaa dhalinyaro badan oo 10 tobaneeye ah, kulli hal qof ma jiro aan qaad iyo sigaar cabi jirin. Kulligood can bakrata abihim qaad iyo sigaar la cabi jiray. Wallaahi weligiina qaad afkayga ma gelin, sigaarna afkayga ma gelin, maca in aan la socon jirin mar kasto. Markii salaada la gaaro waa kasoo tegi jiray oo soo tukanaa. Maxaa sameyn haddana oo noqona.
Yani Saaxiibana waa ahaydeen.
Ha, waana kala manhajna waa ahayn. Salaada markii la gaaro wallahi waa soo baxa, waa soo tukana, haddana ayagaan kusii noqona.
Mar waxaan xasuustaa meelay fadhiyeen kulli qaaday wada cunayeen, ani keligii meeshaan aan fadhiya, qaadkii ay lagu kor cunay, sigaarkii ay u baxay, meel kale aadama ka siinin.
Mada aan ku saamoobin, yani wixii waa wax caama inay bulshada qaadka cunto inay.
Yemen dhaqan waaye, qofkan qaad cunaaba lala yaabaabo.
Cajiib.
Qofka haddaa qaad cuni weysay waa lagula yaaba, waxaa loo leeyahay ayu okay maxaa ama marka marmarka qaar qof hadduu rabo inuu yuwaritak kugu qasbo, wuxuu sameeya dadka hortiisa qaad kugu siina, hadiya kugu siina.
Cajiib, hadiyadu kaaga dhigay.
Hadiyuu kaga dhiga. Marka hadiyada ma diidi karteed. Maalina saasoo kale aan fadhina, qaadaa dhigi keena, waxaa aw hada laka leedha Axmed, tamaam aan dhahay. Haddaa maya dhaho ceebay noqoni. Waa qaadi, meeshaan dhigay. Marka markaa qaadid inaad soo bixiso qori kasoo jebisid waa soo qaaday, waa soo qaaday, saana gacanta ugu hayay, waa anoo fikira maxaa sameeya isdhahaayo, Ilaahay amarkiisa casirkaa la adimay.
Allah.
Ilaahay subxaana wataala mushkiladu iga saara, meeshaan dhiga, casiraa la adimay aan ku dhahay. Waa baxay, muu soo noqonin.
Badbaado Ilaahay.
Waa baxay, muu soo noqonin. Marka alxamdulilah.
Yani alwaalid raxmat ullahi calayhi tarbiyadii uu idin siiyey Bacda fadli illah asaga ugu noqonaysaa.
Alxamdulilah. Bacda fadli Aabihii u noqonaysa, alxamdulilah.
Tarbiyadii.
Waa aabihii waxyaalo badan aan ka bartay. Aabihii intaan noolahay ma garanaya salaad subax inuu guri ku tukaday, ma garanaya intaan noolahay. Dagaaloo jiro Yemen, dagaalkeed xataa 1994 dagaal Yemen isdagaaleen, ani as waa baxnay, madfacaa dhacay, bum bum, madfacaa dhacay.
Isagoo madfac dhacaya.
Asuu madfaca, wallahi salaad subax aan aadaynay. Marka aabihii ma xasuusti intaan noolahay, intaan garanayo xasuusaan leeyahay aabihii salaad subax inuu guri ku tukaday ma xasuusto.
Inta xasuus lahayd.
Intaan xasuus lahay aabihii salaad subax inuu guri ku tukaday ma xasuus. Salaada subax waxaan u sheegaya waa salaada ugu muhiimsan qofka oo ku adag, soo maaha? Salaadaha kale ha sheegin. Hal barnaamij kale uu lahaa aabihii oo casirkii ilaa maqribka intuu udhexaysane wuxuu lahaa barnaamij oo ah inuu masaajidka fadhiisto maqrib cisho. Horta waxaa annaga dhan uguna ahaa, laakiin asiga midoo khaas u lahaa ay jirto. Wuxuu samayn jiray kitaabku uu aqrin jiray, wuu calaameyn jiray inta mar uu dhameeyo, anuu ii keeni jiray intaasaan dhameeyey. Yani waa si oo encouragement oo indirect ahaan ah waaye. Marka Ilaah khayr asiya, Ilaahuna hoo naxariisto, waa kaas insha Allah, taasay ahayd.
Waxaa waalidkaabu madraso kale oo qiso kale oo in laga sheekeeyo u baahan, wax badan laga baranaya saraxatan. Allah yarxamu ya rab.
Allah yarxamu, aamiin.